Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ah garaadka beesha Jaamac Siyaad oo hogaaminaya wafdi cuqaal iyo waxgarad isugu jira ayaa geel ku wareejiyey cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Garowe beesha Ciise Maxamuud, waxaana ka mahad celiyey cuqaasha iyo waxgaradka odayaasha beesha Ciise Maxamuud oo uu geelaasi ka maqnaa, waxayna ballan qaadeen inay dhinacooda raadinayaan wixii ku maqan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo inta badan ka shaqeeya nabadaynta deegaanadan ayaa waxay ka wada hadleen cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Garowe inay ka wada shaqeeyaan sidii hantida ku kala maqan beelahaasi loo raadin lahaa, islamarkaana meel laysula dhigi lahaa.
Waxaan u malaynayaa hantidan laga hadlayaa dhaca horta qolada tan reerka kan maanta geela soo celiyey saddex dhac bay ku mareen, saddex dhac bay hadda ku maraysaa. Xasan Ugaas waa loo dhacay, gaadhigiisa waa xumada, weliba annagu noo yaalla. Geel horena waad ogeyduna gambadhe lagu wareejiyo qoryahaas iyo gaadhigaa qudaarta ah, gaadhi qudaaraa jira meesha idin golaha idinka sheegin. Kanna waa gacanta saddexaad weeye. Marka hore horta geelii maanta mar hadduu dhan yahay golaha, laakiin horta odayaal naga guddooma, geelaa naga guddooma, gacan tullima nagaga guddooma, gacan gacantoyo nagaga guddooma. Iyaga geeli saasaanu leenahay. Wixii haatan kale oo maqanoo xaggaa loo tirinayo haatan kuwada tuman mayne, golahaad ka ballanqaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Beritaa la yidhi galabtaba inay dhiibaan oo gobolkuba ugu dhicin geeli wareejiyaan, waana wareejiyeen. Ilaahay baa mahadle. Waxayni ka sugaynaa tolow dadka wax waa dhacayaane maxaa laga qabtay baa la yidhaahdaa, in sidaa wax looga qabto wixii dhaca oo ninkii mas'uula iyo ninkii odaya iyo meel kastaba dadku waa joogaayo wax laga qabto oo ummadda wax loo kala celiyo.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo dhex taagan geeli 28-ka ahaa oo tolku hayey oo meel wanaagsan joogay oo naq daaqayey oo dhaqaalaysan gacantaannu ku haynaa galabta. Qodobka labaad wuxuu yahay, annagu haddaannu nimi saddex habeen baannu horta joognay gaalka meesha maxay ahayd Laascaano, si wanaagsan oo sharaf leh oo tolkayaannu u nimi oo lana soo dhoweeyey oo lana hagaajay oo lana sooriyeeyey oo intaas haddii Rabbigay ku ron yahay nimankaa xoolahaa soo dhacay oo geelaa soo kaxaystay baa intaa lagu jiray. Iyaguna waxay warkoodu wuxuu ahaa waxyagii ha lanoo keeno. Afar qori baa la sheegay, afartaa qori Ciise Maxamuud baa haya. Garaadku saaka haddii aannu u nimi oo la isugu yeedhay raggii muxuu ahaan jiray muxuu Jaamac Siyaadahaa, nin kastaba ha ahaato, caaqil ha ahaato, wasiir ha ahaato hore oo dawladdii hore ahaa, ciidamadii ha ahaato, haddii meeshaas la isugu yimi go'aan buu gaaray garaadku. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil go'aan buu gaaray, wuxuu ku riday Jaamac Siyaad, wuxuu yidhi salaaddii geeli baan halkaa ka rabaa.
Marka hore cuqaasha iyo guurtida iyo saraakiisha ciidamadaba waan salaamayaa iyo culimmada iyo saxaafadda. Hadalku waa iska kooban yahay. Anigu dee nin nabadeed baan ahay, nin colaad ma yihi. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana dee garaadkoodii baan ahayoo marba meesha aan joogo nabadgelyadeeda aan ka shaqeeya waa waajib weeye. Maanta halkan waxaanu ku wareejinnay geel laba ardaa oo tola oo walaala ah ku kala maqnaa, sidaa cuqaashu ay sheegeen. Waana iga aqbaleen taladii iyo go'aankii, waana ugu ducaynayaa sidaa waxa weye ay dhegaysteen. Marka hadalka intaasaan ku soo koobayaa. Insha Allahu tacaalana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa dadka islaamka iyo dadka wada dhashayba in Ilaahay calooshooda burcad isu mariyo, dhib kasta oo jirana lagu dhammeeyo wada hadal, salaadiintu ay kacaan, cuqaashu ay kacaan. Dadkani dad wada dhashay weeye, ceelka iyo carshintii iyo meel walba waa wada joogaan. Nabadgelyada ayaa loo baahanya in laga shaqeeyo. Wixii wax kala tirsanaya inay isu yimaadaan oo miiska wada hadalka yimaadaan, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday dhaqan iyo beela yihiinna inay isu yimaadaan oo geedahoodii iyo meelishii ay ku wada hadli jireen lagu wada hadlo. Annagu nabad baanu ka shaqaynaynaa, gundhingayagu waa nabad, taladeedu waa nabad. Dadkana inaanu isu soo jiidno ayaa waxa weeye taladeedu tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan idin ducaynay, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay muraadkiina uusan hayna siiyo. Intii ka soo shaqaysay hawsha Ilaahay khayr ha siiyo. Maalka iyo ubadkaba iyo talaadaba Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay oryaha inoo barakeeyo. Safar khayr qaba intii xoolaha wada Ilaahay ha nabadgeeyo. Intii kale joogtana Ilaahay khayr ha siiyo. Wada khayr qaba Ilaahay wadna sida Ilaahu noo barakee, Ilaahu noo siyaadi. Mida Ilaahu dunya dunya wax yeelo Ilaahu na sii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta dhibatay Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo ee Islaam, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay.